Waa kuma sarkaalka ka tirsan ururka Xamaas ee ay Israa'iil ku daba joogeen 26kii sane ee ugu dambeeyey in ay maruun helaan raq iyo ruux, kaasi oo ku noqday Israa'iil laf dhuun gashay? Maxamed Dayf Ibraahim Almasri, oo ku magac dheer Maxamed Dayf, waa 56 sano jir reer Falastiina, waana maskaxda hogaamisa hagta guutada loo yaqaano Aysarhsad Addiin Alqaasim, oo ah garabka milatariga ee ururka Xamaas. Sidoo kalena waa ninka ay Israa'iil ugu raadinta badan tahay ee ay geed dheer iyo geed gabanba u fuuleen sidii ay maruun u heli lahaayeen raq iyo ruux midkood, sidii ay ninkaasi u heli lahaayeen 26kii sano ee ugu dambeeyey ilaa maanta, oo dagaal khasaaro badan sababay oo u dhexeeyo Israa'iil iyo ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Halyeygan milatariga ah ee sida xooggan u tababaran una khibradda badan waxa uu liiska loogu raadinta badan yahay Israa'iil ku biiray sannadii 1995kii, kadib markii la ogaaday inuu si toos ah ugu lug leeyahay weeraro ay kooxaha hubaysan ee reer Falastiin ay ka geysteen gudaha Israa'iil, kuwaasi oo lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo loo haystaa inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weeraro ismiidaamin ah iyo afduubyo khasaaro badan geystay loona geystay Yuhuudda. Maxamed Dayf waxa uu si toosa ugu biiray ururka Xamaas sannadii 1990kii, iyadoo islamarkiiba firfircoonidiisa iyo geesinimadiisu laga dareemay ururka dhexdiisa, kuwaasi oo uu ku waajahayo cadowga Yuhuudda ee sida xooggan u haysta dhulka reer Falastiin, isagoo sannadii 1994kii ku lug lahaa falal afduub ah iyo howlgallo lagu khaarajiyey askar reer Israa'iil ah, halka sidoo kale uu fuliyey howlgallo qaraxyo ah oo lagu dilay ilaa 50 qof oo Yuhuud ah. Kadib markii ay weeraradaasi dhaceen, waxa ay dowladda Falastiin ay xidhay dad badan oo ka tirsan ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Maxamed Dayf, waxaana ninkan halista ah ee cabsida badan ku abuuray Israa'iil xabsiga laga sii daayey bishii Abriil sannadii 2001dii. Markii uu Maxamed Dayf ka soo baxay xabsiga ku yaala Falastiin, waxa uu haddana dib ugu laabtay howlgalladii ka dhan ahaa Yuhuudda, kuwaasi oo sababay khasaaro badan oo soo gaadhay Israa'iil. Kadibna waxa uu noqday taliyaha ugu sarreeya garabka milatariga ee ururka Xamaas ee loo yaqaano Aysarsad Addiin Alqasam bishii Julay sannadii 2002dii, xilligaasi oo ay milatariga Yuhuudda ay shirqool ku khaarajiyeen Saalax Shahaadi oo ahaa taliyaha garabka hubaysan ee Xamaas. Maxamed Dayf waxa uu kaloo muruqiisa iyo maskaxdiisaba uu isugu geeyey dhisita godad iyo dhufaysyo dhulka hoostiisa ah ee ay ilaa hadda isticmaalaan dagaalyahanada iyo siyaasiyiinta ururka Xamaas, waana marinada dhulka hoostiisa ah ee laf dhuun gashay ku noqotay milatariga iyo sirdoonka Yuhuudda. Sirdoonka iyo mukhaabaraadka Yuhuudda oo kaashanaya basaasiin reer Falastiin ah ayaa dhowr jeer xog ka helay goobaha uu ku dhuumaalaysto Maxamed Dayf, oo ah ninka ay ugu raadinta badan yihiin Israa'iil, waxayna dhowrkaa jeerba ay ku fashilmeen shirqoollo ay doonayeen inay ku khaarajiyaan Maxamed Dayf, iyadoo weeraro dhinaca cirkaa lagu qaaday goobo uu ku sugnaa, waxaana la sheegay inay weeraradaasi Maxamed Dayf ay ka soo gaadheen dhaawacyo kala duwani. Taariikhdu markii ay ahayd 12kii Julaay 2006dii, ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa duqeeyey guri ay ku jireen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, iyadoo Maxamed Dayf uu ka badbaaday weerarkaasi, balse waxaa soo gaadhay dhaawac dhibaato u geystay lafdhabartiisa, dhaawacaasi oo sababay inuu si ku meel gaadh ah uu u wareejiyo xilkii uu hayey. Haddana mar kale ayay milatariga Yuhuuddu xog ka heleen guri uu ku jiray hogaamiyahani khatarta badani sannadii 2014kii, waxaana si deg dega ay weerar ugu qaadeen gurigaasi, waxaana halkaasi ku dhintay xaaskii Maxamed Dayf iyo laba carruur ah oo uu dhalay, balse isaga waa uu ka badbaaday weerarkaasi. Ilaa maanta waa uu shaqeeyaa, waana maskaxda ka dambaysa weerarada lagu qaadayo Israa'iil. Waa maskaxda hagtaa howlgallada ka dhanka ah Yuhuudda iyo gantaallada lagu garaacayay maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil, isagoo toddobaadkii hore soo saaray qoraal uu ku sheegay inay Yuhuudda u dhigi doonaan cashar xanuun badan oo aanay weligood ilaabi doonin. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.